Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka. Ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushku ay shaaca ka qaaday in ciidankoodu ay xagaagan qabsadeen 19 deegaan oo ku yaala gobollada Dnipropetrovsk iyo Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine. Moscow ma aysan shaacin magacyada dhammaan deegaanadaasi, balse waxay sheegtay dhowaan inay la wareegtay deegaanka Raibloskaye ee ka tirsan gobolka Zaporizhzhia. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ruushka. Isla wararkan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine sanadkan 2026 in ay dib ula wareegeen 745 kilomitir oo laba jibaaran iyo 26 deegaan oo ku yaala jiidda koonfurta bari ee waddanka Ukraine. War kale oo isla colaadan la xiriira, Turkiga ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya, iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu keenayo caqabado amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo dhowaanahan ku soo dhowaanayay xuduudihiisa. Ruushka ayaa ku dhaliilay Ankara inay hub siinayso Ukraine, iyadoo isla wakhtigaasina ku baaqaysa nabad, waxaana Ruushka uu sheegay in arrintaasi ay dhaawici karto kalsoonida u dhaxaysa Moscow iyo Ankara. Turkigu wuxuu wajahayaa walaacyadan amniga ee la xiriira Badda Madow, iyadoo lagu soo warramayo in diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga shakisan yahay ay dhowaan soo gashay gobolka Duske, taasi oo keentay in dadka laga daadgureeyo goobta, baaritaana la bilaabo. Ilaa iyo hadda cidina ma sheegan mas-uuliyadda diyaaraddaas daroonka ee soo gashay gudaha waddanka Turkiga. Dhacdadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maraakiib ganacsi oo Turkigu uu leeyahay ay saameeyeen weerarada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Ankara waxay isku dayeysaa inay xiriir isku dheelitiran la samayso Ruushka iyo Ukraine, laakiin Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in aan la aqbali karin in Turkigu dhinacna diblomaasiyad uu ka wado, dhinacna hub uu u gudbinayo Ukraine. Waxaana la sheegayaa in hub Maraykanka u yiil waddanka Turkiga la sheegay in dhanka Ukraine loo gudbiyey, arrintaasi oo Ruushka uu si weyn uga carooday. Waa tahay, ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Turkiga. Haddii intaynu barnaamijka ku jirno wararkan ay wax ku soo kordhaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale, barnaamijyadeena dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waa tahay, iminkana xagga Afrika aynu eegno, gaar ahaan cudurka Ebola ee ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in cudurka Ebola ee iminka ku sii faafaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu gaaray heer halis ah, iyadoo la sheegay in celis celis ahaan nus saac kasta cudurkan uu dilayo hal qofa. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada, Tom Fletcher, ayaa sheegay in faafitaanka Ebola uu yahay kii ugu xawaaraha badnaa, isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah u xoojiso dadaalada lagu xakameynaya cudurka. Tan iyo markii cudurkani si rasmi ah inuu dilaacay loogu dhawaaqay 15-kii bishii May, markaasi oo laga diiwaan geliyey Kongo dadkii ugu horreeyey, ayaa haatan waxaa la sheegayaa tiradu inay gaartay 2128 qof, halka dadka cudurkan laga helayna kiisasku ay gaarayaan 4500. Waxaana la sheegayaa in laga diiwaan geliyey lix gobol oo Kongo ka tirsan, iyadoo sidoo kalena cudurka laga helay waddanka Uganda iyo deegaano ku dhow cadka Suudaanta Koonfureed. Tom Fletcher ayaa waxa uu sheegay in Ebola hadda uu guulaysanayo, isagoo ka digay in dad badan ay weli halis ugu jiraan.
Cudurka haddii aan jawaabta caafimaadka si weyn loo kordhin. Dalalka caalamka ayaa ilaa iyo hadda ku deeqay ku dhowaad 300 oo milyan oo dollara oo loogu talagalay la dagaalanka Ebola. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale shaacisay in in ka badan 30 milyan lacag ka badan ay ku bixisay sanduuqa gargaarka gurmadka degdega ah. Qaramada Midoobay waxay qorsheynaysaa in 20 shaqaalah oo dheeraad ah ay geyso goobaha uu cudurka sida weyn uga jiro, iyadoo la kordhinayo awoodda xarumaha daaweynta, raadraaca dadka cudurka lala xiriirinayo, bukaanada iyo kooxaha qaabilsan aasidda dadka geeriyooday. Fletcher ayaa sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo adeegyada biyaha, nadaafadda iyo caafimaadka, waxaana ku nuuxnuuxsaday in tilaabo degdeg ah loo baahan yahay in la qaado ka hor inta xaaladdu aysan ka sii darin. Cudurka Ebola ayaa markii ugu horreysay waxaa la aqoonsaday sanadkii 1976-dii, waxaana xilligaasi laga helay meel u dhow webiga Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markana bal xagga Shiinaha aynu eegno. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad u xoojinayaa cududiisa dhanka militariga. Hadda waxaa la sheegayaa in uu soo saaray gantaal ama la hindisay aan u baahnayn nidaamyada dayax gacmeedka ku shaqeeya, ha noqdo GPS-ka waxaa loo yaqaan ee Maraykanka ama kan Shiinaha uu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Cilmi baarayaal Shiinees ah ayaa hormariyey nidaam hagitaan oo adeegsanaya xidigaha, kaasi oo loogu talagalay hubka xawaaraha sare ee hypersonic ah si uu usii shaqeeyo haddii nidaamyada dayax gacmeedyada sida GPS-ka Mareykanka ama Beidou-ga Shiinaha la carqaladeeyo ama ay shaqeyn waayaan, sida uu qoray wargeyska South China Morning Post. Mashruucan oo ay hogaamineyso xarunta Akadeemiyadda Cilmi Baarista Hawada Sare ee Guangdong ayaa ka gudbay qiimeyntii ugu dambeysay ee khubarada, sida lagu sheegay warbixinta akadeemiyaddu ay soo saartay 10-kii Agoosto. Cilmi baarayaashu waxay doonayeen inay xaliyaan caqabadaha ah in nidaamka xidiguhu uu si saxa u shaqeeyo xilli gaadiidka ama gantaalku uu ku socdo xawaare ka badan shan goor codkiisa in ka dheereysa. Nidaamkan oo loo yaqaano Celestial Navigation wuxuu ku shaqeeyaa aqoonsiga iyo la socodka xidigaha. Dhaqdhaqaaqooda la saadaalin karo ayaa kombiyuutarka u sameynaya inuu xisaabiyo jihada, booska ama dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Farsamadan waxay dib usoo nooleyneysaa mabda' qarniyo jiray oo badmaaxiintu xidigaha ay u adeegsan jireen hagidda maraakiibta, balse hadda waxaa lagu darayaa dareemayaal iyo nidaamyo casri ah. Faa'iidada ugu weyn waxay tahay in nidaamkan uusan ku tiirsaneyn calaamado dibadda laga soo dirayo. Taasi waxay ka dhigaysaa mid adkaysi u leh faragelinta electromagnetiga iyo xaaladaha GPS-ka ama Beidou-ga la jaamgareeyo. Hase yeeshee, hagidda xidigaha marka lagu socdo xawaaraha hypersonic-ga waxay leeyihiin caqabado waaweyn. Xawaaraha aadka u sareeya waxa uu abuuraa kuleel iyo xaalado hawada ku wareegsan oo gaadiidka bedeli kara, kuwaasi oo qalloocin kara iftiinka xidigaha kana dhigi kara dareemayaasha inay si qalad ah u aqoonsadaan meesha xidiguhu ay ku yaalaan. Kooxda Guangdong ayaa, sida warbixintu ay sheegtay, sameeyey hab si saxa u saadaalin karaa sida iftiinka xidiguhu isku bedelaan marka lagu jiro duulimaadyada xawaaraha sare leh, waxayna dhiseen qalab tijaabo oo xidigaha aqoonsada. Hypersonic-gu wuxuu noqday agab muhiim ah oo ku jira tartanka militari ee sii xoogeysanaya, sababtoo ah xawaaraha iyo awoodda dhaqdhaqaaq ee hubkan ayaa adkeyn kara in nidaamyada difaaca hawadu ay qabtaan. Si kastaba, warbixintu ma aysan cadeynin in nidaamkan lagu rakibay durbaba gantaalada hypersonic-ga ee ku jira howlgalka, balse waxay xaqiijisay horumarinta tiknoolajiyadda iyo inuu ka gudbay qiimeynta khubarada, taasi oo muujinaysa heerka uu marayo mashruucan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha gobolka Bariga Dhexe iyo war weyn oo la xiriira Sacuudigu in uu ka saaray manhajkiisa waxbarashada weedha odhanaysa "Muslimiintu kama tanaasuli doonaan masaajidka Qudus". Warbixintan xaggee laga soo xigtay, maxayse ku aadan tahay? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag.
Sheekada Sacuudiga way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump waxaa habboon, oo sida hadalka u dhigayo, naftaada inaa ilaaliso intaadan ka hadlin Marinka Hormuus. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa warbaahinta Iiraan ay ka daawacday. Ibraahim Casiize, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa hadal kulul u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay inuu ka fakero ammaankiisa shakhsiga ah halkii uu sii wadi lahaa hanjabaadaha la xiriira marin biyoodka Hormuus. Casiisi ayaa ku tilmaamay hadallada Trump hanjabaadyo maran, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara sii wadistooda. Wuxuu sheegay in Trump ay tahay inuu ammaankiisa ka walaaco ka hor intuusan ku dambayn inuu ku dhuunto gawaarida cuntada lagu qaado. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay sare u kacday, gaar ahaan arrimaha marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuza. Isla wararka Iiraan, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa habeennimadii xalay waxay shaaca ka qaaday in duulimaasiyiin Faransiis ah lagu qabtay goob lagu sheegay inuu ka socday kulan qarsoodiya, xilli ciidamada ammaanku ay wadeen baaritaan la xiriira amniga qaranka iyo faragelinta shisheeye. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada sirdoonka goobta tageen iyagoo fulinaya amar maxkamadeed oo lagu soo xirayo laba qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshe shisheeye. Intii howlgalku socday ayaa halkaasi lagu arkay diblomaasiyiinta Faransiiska. Markii la xaqiijiyey aqoonsigooda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu wargeliyey dhacdada, waxaana diblomaasiyiinta lagu wareejiyey safiirka Faransiiska u fadhiya Tehraan, iyadoo ay la socdeen booliiska diblomaasiyadda. Iiraan waxay sheegtay in dukumentiyo iyo agab laga helay goobta ay muujinayaan qorshe ballaaran oo lagu doonayay in saamayn shisheeye laga dhex abuuro dalka. Qaar ka mid ah dukumentiyada la qabtay ayaa la sheegay inay ku jirtay saxiixa safiirkii hore ee Faransiiska ee Iiraan u fadhiyey. Wasiirka sirdoonka Iiraan waxa uu ka digay in arrinkan uu noqon karo mid dadka leh xasaanadda diblomaasiyadda aan loo ogolaan doonin falal Tehraan ay u aragto kuwa sharci darro ah ama faragelin ku ah arrimaha gudaha ee dalka. Baaritaanka kiiskan ayaa weli socda, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay faahfaahin dheeraad ah soo bandhigi doonto. Faransiisku weli kama jawaabin eedeymahan cusub ee ka soo yeeraya Iiraan. Waa hagaag, warkaas markaynu ka gudubno, waxaa hadda soo baxday warbixin cusub oo laga helayo hay-ad fadhigeedu uu yahay Israa'iil iyo London. Waxaana ay ka hadlaysaa hay-addani isbeddel lagu sameeyey manhajka waxbarashada ee Sacuudiga, si gaar ah arrimaha Israa'iil taabanaya. Haddaba aynu eegno warbixintan iyo wararka ugu dambeeya. Warbixin cusub oo soo baxday bishii Juulaay 2026 oo ay daabacday hay-adda Impact SE ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudi Carabiya sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadisiyadkii 2024, 2025, manhajka fasalka 11aad ay ka saartay weedha odhanaysa "Muslimiinta weligood kama tanaasuli doonaan Qudus." Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda Impact SE ayaa waxay sheegtay in weedhan ay horay ugu jirtay buugaagta loo adeegsado ardayda fasalka 10aad iyo 12aad ee nidaamka Almasaraat ee waxbarashada ee Sacuudiga. Hay-adda Impact SE waa hay-ad cilmi baaris iyo siyaasadeed oo caalami ah, laakiin waxay xafiis weyn ku leedahay Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Ramat Gan. Sidoo kale xafiis ayay ku leedahay London. Maktabadeeduna waxay ku taallaa magaalada la yidhaahdo ee Qudusta la haysto, gaar ahaan jaamacadda Hebrew. Boggeeda sida rasmiga ah ayaa loogu taxay arrimo fara badan oo ku saabsan manhajka Sacuudiga ee waxbarashada wax laga bedelayo. Dib u eegis lagu sameeyey manhajkii 2023, 2024 ayaa waxay muujinaysaa in weedho markaasi weli ay ku jirtay buugga, halka qiimayn cusub oo la xiriirta waxbarashada sannadihii 2024, 2026 lagu sheegay in laga saaray weedhaasi. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah, sida hadalka loo yidhi, Dib u habayn ballaaran oo Sacuudigu u waday sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan buugaagta dugsiyada, iyadoo wax laga bedelay qoraallo la xiriira Israa'iil, dadka Yuhuudda, Sahyuuniyadda iyo dulqaadka diimaha waxa lagu sheegay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in ereygii horay ugu jiray manhajka waxbarashada Sacuudiga ee ahaa cadowga Sahyuuniyadda meelaha qaar waxaa lagu bedelay guumaysiga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, arrintan macnaheedu ma aha in Riyaad ay ka laabatay mowqifkeeda Falastiin. Sacuudigu waxay weli taageerayaan dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan, iyadoo bariga Qudusna loo aqoonsanayo caasimadda. Wasaaradda waxbarashada Sacuudigu weli si rasmi ah ugama hadlin sababta gaarka ee weedhan looga saaray manhajka waxbarashada ee waddanka Sacuudiga. Waa tahay, qodobkaasna inta aynu kaga gudubno. Barnaamijkeennii xulashada wararka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.